Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aanu qaybtan ku soo qaadi doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey meydka Jenaraal Sheegow oo maxbuus u xirnaa dowladda ahaa, geeriyoodana horaan, oo maanta isaga oo askar gelbinayso laga qaaday garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, loona qaaday magaalada Jowhar si halkaasi loogu aaso. Haddaba waxaa idinla wadaagi doonaa banaanbaxyo waaweyn oo ay maanta dhigeen beesha uu ka dhashay Jenaraal Sheegow, islamarkaasina ay cabasho ay ka yihiin dowladda Soomaaliya banaanbaxyadaasi ay dhigeen. Iyo sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa isku dhac dhex maray ciidan ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo askar daacad u ahaa Allah u naxariistay Jenaraal Sheegow, islamarkaasina gelbinayay meydka oo maanta loo qaaday magaalada Jowhar. Isku dhacaasi iyo qaabkii u dhacay iyo arrimihii laga diiwaan geliyey ee maanta sida weyn u gelgeliyey magaalada Muqdisho qaadidda meydka Jenaraal Sheegow oo marka hore la isku khilaafsanaa ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale wararkeena waxaa ka mid noqon doona xog laga helay wadahadal u bilaabanayo dowladda federaalka Soomaaliya iyo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe. Haddaba ee dhexdhexaadayaasha safiirada Maraykanka iyo Ingiriiska ee arrintan muddooyinkii ugu dambeeyey ku holanaa ayaa xog laga helaya dalab ay dowladda federaalka Soomaaliya hordhigtay. Wararkaas iyo kuwo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii uu eebweyne idmo. Marka horese waxaa idinka codsanayna inaad nagala qayb qaadataan faafinta wararkan, idinkoo muuqaalka like saaraya, sidoo kaleetana la wadaagaya saaxiibada kale idinkugu jira baraha bulshada. Waa hagaagan ku bilaawno wararkeena. Magaalada caasimadda ee Muqdisho maanta waxaa meydka Jenaraal Sheegow laga qaaday caasimadda, iyada oo loo qaaday magaalada Jowhar, iyada oo muddooyinkii ugu dambeeyey isbitaalka Urdugan uu ku jiray. Meydka Jenaraal Sheegow ayaa ugu dambeyntii maanta laga soo saaray, waxaana soo bixiyey boqolaal dadweyne ah oo ku heebaa jananka. Waxaa ka mid ah dadka meydka gelbinayey ka hor intaana la geynin garoonka diyaaradaha Aadan Cadde askar daacadda u ah jananka. Arrimo mucjisale ayaana la diiwaan geliyey kadib markii askar caraysan oo u badan beesha uu ka dhashay jananka ay dhigeen banaanbaxyo waaweyn oo si weyn markaasi u gelgelay magaalada caasimadda Muqdisho. Qaarkood ayaa ku sigtay inay israsaasayaan ciidanka dowladda ka hor inta aanan laga bixin garoonka diyaaradaha Aadan Cadde magaalada Muqdisho, magaalada Jowharna loo qaadin meydka jananka. Ayaa la sheegay in askar joogtay checkpointiga garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ama Hotel Africa, qof walba siduu u yaqaano, ayaa la warinaya in isku dhac u dhex maray halkaasi oo sababtay dhaawaca laba askari oo ka tirsan ciidanka dowladda, kuwaasi oo ay dhaawaceen ciidankii gelbinayey meydka jananka, Allah u naxariiste, kuwaasi oo marka hore ka mid ahaa ciidan daacad u ah. Xaaladaas ayaa sababtay in markaasi kacdoon xoog leh meesha uu ka dhasho. Banaanbaxyo waaweyn ayaa dhacay, wariyaal goobta tegey ayaa la xiray. Sidoo kaleeto waxaa lasoo wariyey in xaaladda jawiga magaalada Muqdisho ay si weyn u bedeshay qaadista meydka Jenaraal Sheegow ee maanta laga qaaday magaalada Muqdisho, magaalada Jowharna la geeyey. Marka hore waxaa jirta afkaaro la isku khilaafsanaa oo ahaa qaabka loo dhigayo duugta jananka, waxaana isku khilaafsanaayeen ehelka jananka iyo dowladda. Dowladdu waxay doonaysay in jananka lagu aaso isbitaalka xoogga maadaama uu ahaa askari, balse ehelka ayaa u arkay in la doonayo taariikhdiisa in la duugo, maadaama isagoo maxbuus ahaa dowladdii gacanteeda ku jira uu geeriyooday. Haddana haddii isbitaalka xoogga lagu aaso ayay waxay qabeen in taariikhdoodu ay lumayso, waxaana ay soo jeediyeen in magaalada Jowhar ay u qaataan. Diyaaradda ayaa lagu qaaday, balse inta la gelbinayay ayaa waxaa kacdoon xoog la dhigay beesha jananka uu ka dhashay dhallinyaradooda oo si weyn isugu soo baxay magaalada caasimadda Muqdisho. Waddooyinka waaweyn ayaa qaarkood xirteen askarta oo qoryo ku hubaysan, islamarkaasina dadka u diidaya gaadiidka in waddooyinka ay maraan. Ugu dambeyntiisa maanta ayaa magaalada Jowhar la geeyey. Haddaba aragtida qodobkaasi ku aadan hoos noogu reeb meydka jananka ee maanta la geeyey. Codadkanna waa kuwaan qaar ka mid ah dadkii ka hadlay oo dhallinyarada beesha ka mid ah oo ka hadlaya xaaladda ka dhalatay meydka jananka. Qaarkood ayaa sheegay in dowladda lacag ay ku xujaysay oo $260,000, inkastoo warbaahinta Soomaali weyn aysan caddayn karin, si meydkooda loo siiyo. Waa hadalladii laga diiwaan geliyey. Qaarkood si caadifad leh ayay u hadlayaan iyagoo dowladda eeda u jeedinayo.
Wiilkiis miyaa?
Waa hagaag. Dhinaca kale, waxaa soo baxayo warar la xidhiidha in wadahadal uu bilaabanayo dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jubbaland, inkastoo wadahadalkan si hordhac u socday muddooyinkii ugu dambeeyey, haddase waxaa lasoo sheegayaa in uu si rasmi u bilowday. Magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, ayuu ka socday. Waxaa garwadan ka ahaa u dhexdhexaadinayay safiirada dowladaha Ingiriiska iyo Maraykanka. Dowladda federaalka Soomaaliya waxaa la sheegayaa in ay shuruud ay ku xirtay wadahadalka Axmed Madoobe, xilli dhinaca kaleeto madaxweynaha Jubbaland isagu dalbanaya saddex qodob oo waaweyn oo ah in la baabi'iyo warqaddii waaranka iyo dowladda ay soo saartay, in dowladda ay aqbasho doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo iyo arrimo kale ayuu isagu shuruud ka dhigay. Dowladda federaalka Soomaaliyana waxa ay ku xirtay shuruud ah inuu ka soo qayb galo gogasha Muqdisho isaga oo aanan ahayn madaxweynaha Jubbaland qirsanna. Arrintaas ayaa dowladda federaalka Soomaaliya ku xirtay. Kadibna waxay tilmaamtay in dib lagaga xajoon doono arrinta kiiskiisa oo ay dowladdu wadahadal ay ka geli doonaan, balse dowladdu shuruudda ay soo jeedisay waa in Muqdisho uu yimaado, gogasha uu ka qayb galo, aqbalo inuusan ahayn madaxweyne sharci lagu doortay, taasi oo aan la ogeyn sida uu ku aqbali karo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay ka fikiraysaa inay qaado waddo lamida waddadii dowladdii madaxweyne Farmaajo ay ahayd, inay si kumeel gaari u aqoonsato doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo, iyada oo aanan u arkin inuu yahay Axmed Madoobe madaxweyne rasmi ah. Marka wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in isu soo dhawaasho ay jirto, inkastoo dowladda shuruudo ay wadato, hogaamiyaha Jubbaland uu shuruudo wato. Guud ahaan wararkeenna waa naga nabadgelyo.